Axmaarada laga hadlayo, annagu maamul Axmaaro oon jaar nahayna ma jiro, maamul Axmaaro oo dowladda Addis Ababa ee federaalka haystana ma aragno. Marka waxaan u aragnaa uun arrin lagu xilqarinayo taageerada kooxaha qaarkood ay siinayaan kooxda TPLF ee dhiigmiratada ah ee shacabkanaga gumaada ee kufsatay. Maadaama arrintaasi ay ceeb tahay, markaan nidhaahno kuwii shalay na leynayay na dilayey afgabaadsi in looga dhigto Axmaaradii ka horreysay baa dalka haysata, iyada oo xaaladda dhabta ee jirta ay tahay ra'iisul wasaaruhu qoomiyad ahaan Axmaar ma aha, falsafadaha iyo siyaasadaha dalka hadda uu ka wadaana kuwo sida sawaxanka la sheegayo ah oo federalismka burburinayo uma aragna annagu. Waxaan ognahay in intii isagu xilka uu hayey laba dowladood oo horla lagu soo daray nidaamka federalismka ee dalka. Waxay kala yihiin Sidaama oo la siiyey ismaamul gobol ah iyo Koonfur Galbeed kilil ama deegaan la yidhaah oo hor la soo kordhay. Waxaa kaloo la filayaa in deegaano kale horle iyaguna nidaamka federalismka ay ka faa'iidaan. Marka federalism baa lala dagaalamaya, waxaa ka hor imanaya xaqaa'iqa dhabta ee socda. Waxaan ognahay in luuqadaha waddanka lagu shaqaynayo la rabo in dastuurka lagu qoro inay shan luuqadood noqdaan oo af Soomaaligu uu ka mid yahay. Waxaan ognahay in dhammaan maamulada ka dhisan deegaanadu maanta ay haystaan xorriyad ka wanaagsan tii jiri jirtay hore, oo maamulka deegaanka Soomaalidu maanta markii aan baarlamaanka xulanaynay, marka aan madaxda xulanayno, cid haba yaraate ee ka socota ama ciidamada ka socota ama sirdoon ka socda ama xisbi korka jooga ka socda oo inta noo yimaadaan yidhaahda hebel markaa laguma qori karo ama sidaa lagama yeeli karo, haba yaraate ma jirto. Ismaamulku wuxuu ka bilaabaa go'aankaaga oo u madax bannaanaato. Anigu ismaamul intaa ka ballaaran oo kale runtii garan maayo. Mar haddii wixii aan madax ka dhiganaynay baarlamaankan soo dooranay, annago aan u wax bannaanahay. Marka goldololooyin la xidhiidha dhinaca qaababka dimuqraadiyadda oo guud oo dalku maadaama bilow hadda ku yahay processkaas jiraa way jiraan, kuwaana in caqabadahaas la xaliyo oo laga gudbo diyaar baan unahay, waananu jecelnahay. Laakiin runtii maanta xukuumadda jirta xukuumad qoomiyad gaara loo asteeyo ama loo aaneeyo haba yaraatee ma jirto. Waxa weeye markaa dadka raba inay ku qariya boorka isku qariyaan inay noo sheegaan cidda maanta dalka maamulaysa siday ku noqotay qoomiyadda ay sheegayaan. Laba, waxay qoomiyaddaas nagala maqan tahay hadda ee inaan ka doonno ay tahay. Saddex, sababta ay ku aamineen qoomiyaddaasi haddii ay damac waaliya la timaado inaan annagu aan ogolaanayn oonaan diidi karin. Afar, qoomiyaddaasi haddii xitaa loo aaneeyo maamuladii ka horreeyey TPLFta ee Dhergigii iyo Xayle Salaase iyo oo ahaa kuwii shacabkeenna soo maamulay intii aan garanayn taariikh ahaan, waxyeeladii ay geysteen inay ka ballaadhnayd TPLF ma qabaan. Waxaan aaminsanahay TPLFta shacabkeena ay ku samaysay maamul Etoobiya ka jiray oo ina soo maray oo inoo geystay ma jiro. Waxaa la yidhaahdaa federalism iyo ismaamul bay ina siiyeen TPLFtu, laakiin waxaad og tahay markii uu sii dhacayay maamulkii Mingista Xayle Maryam inuu dhisay la yidhaha Ogaadeen autonomous region, waxa la yidhaha in markaa gacanta lagu hayay, in deegaan la yidhahdo deegaanka ismaamulka Ogaadeen la sameynayey, in gobolkan maanta Dirdhabo, magaalada Dirdhabo ee maanta la isku haysto ay xarun u ahayd gobol muxuu ahaayey Ciisa iyo Gurgura la odhan jiray Xayle Salaase xilligiisii, oo meel Soomaalida aan muran laga gelin ay ahayd. Marka runa maamulada dhisan iyo degmooyinka dhisanna badankooda waxaa bixiyey maamuladii ka horreeyey TPLF ka horreeyey, ama Xayle Salaase ama Mingista ha noqdee, ayaa maamulada magaalooyinka aynu u naqaanay iyo gobollada badankooda aan odhan karnaa iyagaa bixiyey intaan ogahay. Sidaa daraaddeed maamulo dhisidna iyagu inoomay bilaabin. Ismaamulna anu waxaan ogahay ilaa iyo Harar, magaalada Harar oo markaa ahayd xarunta gobolkii la odhan jiray Hararge, Bashiir Sheekh Siciid baa haysan jiray oo nin Soomaali ah oo ka awood badnaa dhammaan wixii jenaraal meelaha joogay. Marka markii ugu horreysay ee Soomaali wax loo dhiibayna ma ahayn. Waxa ay qolyaha Tigreegu sameeyeen waxa weeye ismaamul magac Soomaaliyeed wata oo shaqaalihiisii iyo bureaucracygiisii wata iyo baarlamaankiisii in la sameeyo. Taana dalka oo dhan arrin soo korodhay ayay ahayd, wax gaar oo innaga Soomaali ahaanna la siiyey ma ahayn. Marka waxaa soo kordhayna ma xaqirayno, wax wanaagsan oo soo kordhay oo maab iyo magac iyo iswata weeyaan, laakiin in jiritaankeenu uu ka bilowna iyaga arrintii arrin xaqiiqa ku salaysan maaha. Marka dooduhuna waxa fiican Inay noqdaan doodo taariikhda iyo xaqaa'iqda jira ku salaysan, ee inay noqdaan maaha doodo maaragtay siyaasadaysan oo cid waliba meesha ay rabto ay kaga dhufanayso. Haddii la yidhaahdo Dhergii muxuu ina yeelay, waa in la yidhahdo intaasoo qofku inaga dilay, dhinacaasuu inaga cadaadiyey. Haddii la yidhahdo TPLF maxay inagu samaysay, waa in la yidhahdo intaasay inaga dileen, waxaas inagu samaysay, waxaas in la yidhaha weeye, lasbarbardhig la sameeyo dhaba weeyaan. Taa waxaad moodaa in laga cararayo. Marka anagu aaminaadeyda waxaan odhan karnaa kooxihii ka horreeyey TPLF waxay weerar ku ahaayeen waxgaradka dadka Soomaaliyeed ee deegaanka iyo wixii siyaasad haweysta iyo wixii maamul haweystay halis ku ahaayeen. Waxayna la dagaalami jireen jabhadaha iyo dadyaga ay isleeyihiin waxay fahmeen gumaysigii dadka lagu hayay. Laakiin kooxdii TPLF-tu waxay weerar cad ku qaaday qiyamkii iyo jiritaankii iyo akhlaaqiyaadkii bulshadeena weerar ku qaaday. Waxay dadkeena gaadhsiisay meel diintooda ay ka cararaan, meel damiirkooda ay ka cararaan, meel dadnimadooda ay ka cararaan. Marka runtii ma ahayn oo keliya weerar siyaasiyiin lagu qaaday, weerar bulshada lagu qaaday buu ahaa. Oo haddii uu sii socon lahaa oo Ilaahay naga soo gaadhinna, khayraadkeennana innagoo indhaheenu shan yahay oon ka hadli karin waxay rabaan ay ka yeelayaan. Wayna bilaabeen arrimaha noocaas.
Qadiyadda khayraadka kelmad naga.
Deegaanka Soomaalida waa deegaan aad u ballaaran, saddex dal baan jaar la nahay, haliso amnioo nagu hareeraysan baa jira. Marka annaga kaalintanadii markii aanu qiimaynay xisbi ahaan, waxaan u aragnay in deegaankan amnigiisa aan gacanta ku hayno xilligan xasaasiga ah oo hawlihii ciidamada qaranku ay qabanayeen annagoo aan la wareegno kaalinta aan ciyaari karno inay tahay, taasaanu aaminay, tii waanu haynaa. Marka xoogo ku filan inay wax ka qabtaan muxuu ahaa kooxda argagixisada ee TPLF way jiraan. Haddii baahidu ay keento in nimankaasi wixii lagu jebin lahaa ama laga hortegi lahaa naloo baahdana, hadda ka horna waan muujinay inaan diyaar nahay, haddana diyaar baan u nahay. Laakiin waxaan aaminsanahay hadda ahmiyadda annaga noo taallaa inay tahay dejinta deegaankanaga iyo ilaalinta xuduudaha. Haddii sidaan kuu sheegay taa aan qabanno, waxaan isleenahay meel weyn baan soo baxnay. Dhinaca diyaargarowga si fiican baan u diyaargarownay. Waxaan odhan karnaa waxaan haysanaa xuduud aanu isleenahay amniga deegaanka way ku filan tahay, wax weerar oo meel kale nagaga yimaadana waa iska cabiyi kartaa. Waxaa laakiin taa la rabaa inay barbar socoto jihaynta shacabka iyo in midnimo mabda' ku salaysan oo aragti ka fog xintan iyo mansab isku dagaalan in la yeesho oo hogaamin bisil oo noocaasa dowladdana ay ka soo baxdo, ururada siyaasaddana ay ka soo baxdo, odayaasha iyo aqoonyahankana ay ka soo baxdo. Marka bulsho hamigeedu ka fog yahay ishaysiga dhexdeeda in lala yimaado ayaa iyaduna muhiima. Diyaargarowga amniga marka la eego wuu fiican yahay, laakiin diyaargarowga siyaasiguna inuu kaa mid lamida noqdo ayaa loo baahan yahay. Kaalintanada waanu ka ciyaaraynaa. Keliya waxaan xusuusinaynaa walaalaha annaga noo arka inaan khaldannahay in ninka ku qanacsan TPLF-tii shalay xubnihiisii meydkiisa meydkooda ku dul dhaantaynaysay ee gowracaysay ee gabdhihiisa kufsanaysay in wax la qabsado qofka niyadiisu ay siisay ee qalbigiisu uu siiyey, wuxuu uga diiqadoodo walaaladii oo afkaar uu isku garamareen ee uu ugu arko inay dhimasho tahay inuu wax la qabsado, runtii waa arrin nasiib darra. Waayo ninkii shalay toole gabdhaha kusanayey haddii aad la fadhiisan karto ninaan oo isku luqad aydan ahayn, isku diin aydan ahayn, ninaa isku luqadii isku diin tihiin ood weliba maadeer tihiin oo uun xifaaltan siyaasadeed dhex maray, inaad u aragto inuu cadayga ka wen yahay, waxaan isleeyahay waa runtii waa nasiib darro ballaaran oo ina haysata. Waxyaalaha in laga gudbaan ugu baaqayaa.